Horyaalkii ugu xiisaha badnaa, ugu xamaasada badnaa, ugu taageeraha badnaa wuu naga galbaday caawa ee Premier League. Waan sagootine. Sanad xiiso badan ayaan qaadanay. Waxaan isxifaaltameyno, waxaan isi jiijiidno, anaa qaadaa iyo anaa qaadaa iyo anaa gelaa iyo ma gelaysid iyo anaa dhacaa iyo ma dhacaay, wixii laysa soo dhadhahaba. Horyaalkii wuu naga galbaday caawa oo waa macsalaameynay. Horta kulamada maanta ma ahayn horyaalka yaa qaadaa iyo kulamo last game la isla gaaray ma jirin. Horyaalka City la tagta waa iska ogeen, Champions League naadiyaasha galaya waa iska sii ogeen, laakiin caawa xiisaa wuxuu lahaa Southampton yaa raacayo saddexdaa naadi, Everton, Leicester iyo Leeds United. Saas baa la iskugu dhegnaa Everton iyo naadigan Leicester. Leicester waa ay badisay, laakiin guusheeda waxay ku xirneyd Everton in laga badiyo, laakiin Everton lagama badinin oo waa ay badisay. Xataa Everton draw hadday geli lahayd oo Leicester ay badin lahayd, isku dhibco ayay noqon lahaayeen, laakiin farqiga goolashaa loo fiirin lahaa. Maba leesla gaarinba, maba leesla gaarin. Everton waa ay guuleysatay, 66 ayayna kusoo baxday, banaankeeda ku imaaday. Waxaana laabtay Southampton iyo Leeds iyo naadiga Leicester City. Marka Leicester aniga inay sii joogto waa jeclaa, laakiin Everton iyo Leicester haddii la dhihi lahaa mid ha joogo, aniga Everton aan dooran lahaa, maadaama magaalo Liverpool hasha naadi ee la degan ay tahay Everton, Merseyside derby. Marka Liverpool sto waxa waaye wax qof lagu dariskeeda hadday ka laabto meesha wax ma yaalaba horyaalka. Marka xiiso wuxuu kusii lahaa in Everton ay joogto, waana ay joogtay. Horyaalka sanadkan saddexda naadi ee soo dalacday sanadkan ayaa horyaalka sii joogi doono. Saddex horyaal oo muddo dheer horyaalka joogeenna waa ay laaban doonaan. Sidoo kale Champions League saddex naadi oo muddo ciyaareen Champions League ayaa sanadkan kusoo biiray, sida Newcastle 20 sano ka hor ugu dambeysay, Arsenal 7 sano ka hor ugu dambeysay, United iyadana 3 sano miya iyo meelahaas aad 4 sano waa dhantaa intaysan ka ciyaarin Champions League ayaa kusoo biiray. Naadiyaashii ciyaari jiren waa ay hareen, sida Liverpool, Chelsea iyo Tottenham. Tottenham badiska ay badisay galabta, iyadana Europa League ayay ka ciyaaraysa. Haddii laga badin lahaa wax Yurub ma aysan ciyaari lahayn. Marka horyaalka xiisoo lahaa, naadiyaashii waaweynaan way wada badiyeen. Xhaka caawa naadigiisa laba gool ayuu ku macsalaameeyey. Liverpool draw 4-4, United guul ayay Old Trafford kusoo xirtay. Chelsea barejo Stamford Bridge barejo ku gashay. Marka United israreeb xataa magalay, saddexaad ay gashay. Marka maxay?